Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan mudanayaal iyo marweyn, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala socotaan. Waa wakhtiga aad nooga barateen hadahay oo kale inaanu hawada idiin soo marino war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Somaliland oo xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa. Boqor Burhaan Boqor Muuse oo lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Kulan lagu taageerayo aqoonsiga maamulka Khaatumo oo lagu qabtay Nairobi. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo xiiso badan ayaad warka ku daawan doontaan kuna dhegaysan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan mudanayaal iyo marweyn. Iminkana warkii oo fidsan. Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu xilka qaadis iyo weliba magacaabis ku sameeyey qaar ka mid a xukuumaddiisa. Wariyaha iyaga Hargeysa Warsame Laacdheere ayaa warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu wareegta madaxweyne uu soo saaray xilalkii kaga qaaday qaar ka mid a mas-uuliyiinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo isugu jira guddoomiye ku-xigeen iyo safiiro Somaliland u fadhiyey dalalka caalamka. Geesta kale, Madaxweyne Biixi wuxuu wareegtadiisan ku magacaabay mas-uuliyiinta cusub ee xilalkani qaban doonta. Wareegtadan oo warbaahinta loo kala diray nuqul ka mid a soo gaadhay xarunta warqabadka telefishinka ee SBC ee magaalada Hargeysa waxay u dhignay sida tan: Ujeedda xilka qaadis ku Cabdirasaaq Maxamed Siciid Gees, wakiilkii Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Turkiga, og wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Somaliland. Ku Maxamed Cali Axmed, gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Daadmadheedh, og wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa la socotaan, xilka qaranka ayay dabcigiisu tahay inuu meerto noqdo oo loo igmado hadba ciddii hanaan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii aad hore u haysay ee wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Turkiga iyo gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Daadmadheedh. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegto madaxweyne ku magacaabay mas-uuliyiintan, waxayna wareegtadu u dhignay sida tan: Ujeedo magacaabid. Wareegto madaxweyne magacaabid. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa shaqo, markaan ku qancay inuu haran karo mas-uuliyadda xilkan ka dhalan karta, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in Axmed Maxamuud Cawad, wakiilkii hore ee dalka Itoobiya, laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Turkiga. 2, in Cumar Cali Cabdulaahi Bedel laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Itoobiya. Allah mahadle. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, wareegtadan ka soo baxday qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland laguma sheegin mas-uulka cusub ee loo magacaabay xilkii laga qaaday gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Daadmadheedh Maxamed Cali Axmed. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka beelaha Daarood, ayaa si heer sare ah waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, sida uu ku soo waramayo wariyaha iyaga caasimadda Puntland ee Garowe, Jaamac Ciise Maxamuud.
Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa lagu soo dhoweeyey Garowe, waxaana boqorka caasimadda ku soo dhoweeyey Suldaan Siciid Maxamed Garaase, nabaddoonno iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Garowe. Boqorka iyo wafdigiisa ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, waxaana goobta ka hadlay duubka dhaqanka.
Soomaalida wax aan sax ahayn bay meelaha marmariyaan. Dadku waa ehel, waana isogol yahay. Boqorkuna waa boqor Daarood oo la aqoonsan yahay oo la isogol yahay oo saaxiib iyo dhalasho iyo masabba sidaa la isugu ictiraafsan yahay. Marka Ilaahay mahaddi weeye, waa soo dhoweynta hordhaceedii. Wixii waroo kaleetana haddii Allaydma waynoo dambayn doonaa.
Sidaa suldaanku sheega weeye, halkan waa xafladdii soo dhoweynta Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf, boqorkii Daarood weeye. Kor baan u sheegaynaa, waa sidaa uu suldaanku sheegay. De wixii kaloo wararna insha Allah iyo maxay jilsooyin kalena waa noo dhiman yihiin. Soo dhowo boqor baa leena.
Si farxad leh u soo dhoweynaynaa boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse. Waxaanan ku soo dhoweynaynaa magaala madaxdii Daarood, magaala madaxdii Puntland ee Garow baan ku soo dhoweynaynaa. Inta soo dhoweynta ka soo qayb qaadatayna way mahadsan yihiin, Ilaahay ha ka ajirsiyaan leenahay.
Boqor, soo dhowow, ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii aad boqorka u ahayd. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii imaanshahaaga iyo inaadna soo booqatid oo timaadid, talada waddanka iyo waxyaabaha jira aad wax ka xallisid, waxyaabaha khilaafaadka jira iyo wixii arrin oo dhan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweyntaada. Boqor, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii boqorka u ahayd.
Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa ka hadlay soo dhoweyntiisa, waxaana ka mahad celiyeen soo dhoweynta loo sameeyey isaga iyo wafdigiisa. Waxaana sidoo kale ka hadlay isdiidooyinka siyaasadeed ee ka jira Puntland, waxa uuna ku baaqay in xal loo helo isdiidooyinkaasi loogana gudbo wadajir.
Runtii marar badan baa laygu soo dhoweeyey magaalo madaxda Puntland, xilliyadanoo kalena weligeed way ahaan jidhay markii nidaam dowladda iyo wakhtigeedu uu saan oo kaleeto noqdo in waxgaradku isugu yimaadaan. Runtii waxaan leeyahay reer Puntland, indhaha beesha caalamka iyo Soomaaliba way soo eegeysaa xilligan oo kale inay kaga gudubto siday horeyba caadadu inoo ku ahaan jidhay, innagoo gacmaha haysaysanna, maamul, dowlad, waxgarad, isimo, shacab iyo dhinac walba, innagoo gacmaha haysaysanna inaynu ka gudubno, inaynu wax allaaliyo wixii is-afgarad iyo wanaag keeni karaa inaynu u gudubno, inaynu waddankeenna iyo dalkeenna iyo degaankeenna ilaashanno. Waa ogtihiin meeshani Soomaaliya oo dhan bay waxay u tahay hooyo, waxay u tahay saldhig. Waa meeshii dowladda federaalka laga unkay, waa meeshii Soomaali midnimadeeda iyo wanaaggeeda horey looga unkay, waa dhulkii ummadda Soomaaliyeed oo dhammi ay runtii ku naaloon jidhay, muxuu ahay, wanaagga iyo khayrka ka yimaada. Insha Allahu biidnillaahi kariim, shar iyo nabadgelyo Ilaahay baynu ka magan gelaynaa, nabadgelyo darro. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa nabadgelyo iyo khayr iyo isafgarad iyo maslaxad iyo waddankeenna oo horay u socda, insha Allahu biidnillahi kariim. Runtii waxaan rajaynayaa, waan ognahay isimadu intii horey u joogtayna runtii waan salaamayaa, inta imanaysana waxaan leeyahay insha Allahu dee wakhtigii laydin baahnaa weeye.
Jaamac Ciise Maxamed, SBC, Garowe.
Tan iyo markii ay Xamaas weerar ku qaaday dowladda Israa'iil, Israa'iilna waxa ay bilowday in ay duqeymo ka geysato Qasa, iyada oo dad badan oo Falastiiniyiin ay halkaasi ku dhinteen. Haddaba dibadbax lagu taageerayo islamarkaana lagu cambaaraynayo duqeynta lagu hayo Falastiiniyiinta, Falastiiniintana lagu taageerayo ayaa ka dhacday magaalada Boosaaso. Wariyahayaga Cabdiqani Boos ayaa ka qayb galay islamarkaana warbixintan nooga diyaariyey.
Munaasabadani oo lagu soo dhaweynayay horumarada isdaba joogga ah ay gaareen maamulka Khaatumo State ee uu hogaamiyaha ka yahay Mr. Fadhiye ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaana goobjoog ka ahaa xubno kala duwan oo dowladda federaalka horey uga soo shaqeeyey, xildhibaano hadda jooga Puntland, federaalka iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada, taliyihii hore ee booliska Soomaaliya iyo sidoo kale dad badan oo taageersanaa qadiyadda SSC ee Khaatumo. Waxaana halkaasi laga jeediyey khudbado nuxurkoodu ahaa in la ilaashado horumarkan la gaaray iyo sidoo kale in horey looga socdo.
Si gaara waxaan ugu mahadnaqaynaa dadka reer Puntland oo runtii si gaara juhdi weyn u geliyey shacab iyo dowladba halgankan inuu guulaysto. Aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Waa waajib dastuuri oo saarnaabay guteen, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan rabaa si gaara also inaan ugu mahadnaqo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo oo ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse.
14-ka Sebtembar ayaan safar ku tagnay magaalada Laascaanood. Maalintaas waxaa u malaysaa maalin taariikh weyn ee ku leedahay taariikhda SSC Khaatumo. Bil iyo 3 bir ka bacdina, insha Allah, waxaa la gaaray guusha maanta aan gaarnay. Guushaan Khaatumo keliya malaa, waa guul Soomaaliyeed.
Markaas ka gaabsada idinka soo imidan fahmin. Walaalayaalow, aad baad u mahadsantihiin. Waxay u baahan tahay Khaatuma in la dhiso, jaamacadaha la dhiso, ardayda jaamacadaha la geeyo, wax kasta, wax alla waxaan idinla Ani maanta waa idin garab taaganahay, diyaar baan u ahay. Baaraka Allahu fiikum, aad baad u mahadsantihiin. Madaxweynihii hore oo Cabdiweli oo walaalkeenna aad baan ugu mahad celinayaa dagaal halganka Soomaalinimada uu soo maray iyo meesha maanta maaragtay uu joogo iyo si u garab taagan yahay Soomaalinimada. Aad baad mahadsantihiin.
Ee tirada badan ee maanta xafladda tan ka soo ajiibay, ma doonayo inaan ka sheekeeyo mustaqbalka waxaan qabanayno iyo sidaan u soconayno. Marka hore waxaan rabaa inaan idin baro ninkii Laascaanood maskaxda lagu xoreeyey 90% lahaa. Soo istaag, ii soo istaag wiilkayga khalaska koowaad ee cid taqaanaa jirin ee Bidhaanshe.
Waxaan u hambalyeynayaa maamulka kumeelgaarka ee Khaatumo. Waxaan bogaadinayaa dowladda federaalka garatay muhiimadda ay leedahay Khaatumo, aqoonsatayna maamulkaas. Waxaan sheegayaa, waxaan u hambalyeynayaa isimada Khaatumo oo iyagu ahaa dadkii halgankan lagu guulaystay ee horseedka u ahaa.
Guusha maanta aad gaarteen waxaad ku gaarteen saddex qodob oo kala ah: midnimada idinka dhexdiinna ah, wiilasha idiin dhintay iyo taageerada aad ka hesheen ummadda Soomaaliyeed ee aad calankooda ku hoos dhimanayseen. Maanta waxaa idin hor yaalla imtixaan weyn. Waa laydin aqoonsaday dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horreeyo oo ra'iisul wasaaruhu ku xigo. Arrintaas waa uga mahad celinaynaa. Waajib saaran ayuu ahaa, abaalna waa uga haynaa.
Maxamed Cabdirashiid Tolman, wararka warbaahinta SBC, Nairobi.
Musharax madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Faroole ayaa kula hadlay magaalada Garowe taageerayaashiisa, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga Jaamac Ciise Maxamuud.
Musharax madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Faroole ayaa cashir sharaf ugu sameeyey hoyga uu ka degan yahay Garowe taageerayaashiisa, waxa uuna ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Puntland. Sidoo kale xukuumadda talada haysa ayuu ugu baaqay inay ogolaato wadahadal looga gudbo is-afgaranwaaga ka jira doorashada 2024.
Caawa sida aad ka warqabtaan, Puntland waxay maraysaa marxalad xasaasi ah oo u baahan in si wada jir ah looga gudbo. Kadib burburkii dowladnimadii Soomaaliya, Puntland waxaa ugu weyn oo ay haysatay doorasho wakhtigeeda ku dhacda, heshiisna lagu wada yahay. Ma ahayn mid sahlan in la helo guulahaas ama guushaas, waxayna noqotay mid aan ku faanno oo dadka reer Puntland ay ku faanaan. Bilowgii dimuqraadiyadda Puntlandna waxay ahayd arrin shacabka reer Puntland muddo ku naawilayay, iyadoo heerar kala duwan soo martay. Markii xukuumaddan ay dib u bilowday, waxaa soo dhoweeyey shacabweynaha Puntland si wada jir ah, gaar ahaan urur siyaasadeedka Horseed oo ka mid ah ururada ugu faca weyn siyaasadda, ururada siyaasadda Puntland, balse dimuqraadiyaddii madaxweynaha xilka haya dib u bilaabay. Waxaan keliya caawa kusoo koobaya, muddooyin badan baan ka hadlay, lamood noqonse weyde. Mudanayaal, waxaan rabaa inaan halkan si kooban uga hadlo nidaamka dowladnimo ee Puntland iyo caqabadaha horyaalla. Waa dhici kartaa dadku caawa inay sugayeen wax badan oo ku saabsan xaaladda Puntland hadda joogta iyo ka hadalka madaxweynaha muddadiisu dhammaanayso, laakiin waxaan rabnaa inaan hadda joogtayno kana hadalno nidaamka dowladnimo iyo waxa aan ka rabno. Kolley waxaan meesha u fadhinaa ama la sugayaa waa in dowlad cusub ama nidaam dowladnimadeena hadda noo jira aan sii wadno, mid cusubna carrada timaado. Maamul walba cusub ee yimaada Puntland waa inuu noqdaa mid ilaaliya ku dhaqanka nidaamka dowladnimo, kana jawaaba baahiyaha bulshada. Dowlad wanaaggu ma aha in lagaa sheego ee waa ka dhabaynta horumarka dalka. Intaas la'aanteedna shacabkeennu Ma arkayaan faa'iidada ay leedahay dowladnimadu. Si aan uga gudubno caqabadaha hor yaalla nidaamka dowladnimo ee Puntland, waa inaan ka ilaalinno in xukunku ay noqoto xukun koox keliya gacanta u gala, taasoo keeni karta in waddada dhabta ah aan ka weecanno isbeddelka rasmiga ah aan doonayno. Habdhaqanka noocaan ah waxa uu keeni karaa in dadku, sida haddaba muuqata madaxweyne Siciid Denina uu ka faa'iidaystay, in dadku niyad jab ka qaadaan ka qaybgalka dib u dhiska dowladnimada guud ahaan Soomaaliya iyo Puntland. Mudanayaal iyo marwooyin, markaan dhinaca kale ka eego, waa sidee waxaan rabnaa inaan qeexid ku samayno. Waxaa dhici karta inuu hogaamiye hadda Puntland madaxweyne ka yahay, kuwo kalena ay hore u soo mareen. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo waa noocee hogaamiyaha aan u baahannahay xilligan. Marka laga tago in xukunka si nabdoon laysugu wareejiyo oo baahideena ugu weyn hadda ay tahay oo dadku madaxa ku wada hayaan, hogaamiyaha wanaagsani waa midka daneeya tixgeliyana baahiyaha kala duwan ee shacabka, ee ma aha mid taladiisu noqoto tayda ama tunaba.
Jaamac Ciise Maxamed, SBC, Garowe.
Shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa eedeymo iyo dhaleecaynba u soo jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sida uu ku soo warramayo wariyaha iyaga Buurtile, Mawlid Kooshin.
Waxgaradka, aqoon-yahanka, haweenka, dhalinyarada oo shir jaraa'id ku qabtay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa eedeymo culus u soo jeediyey xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo golaha wakiilada, iyagoona ku eedeeyey dhac iyo isdabamarin lagu sameeyey xisbiga shaqaalaha. Waxgaradka, odayaasha, haweenka, dhalinyarada oo ku hadlayey afka gobolka Mudug iyo degmada Buurtinle ayaa sidaa hadalka u dhigay.
Waxaan halkaan isugu nimid xisbiga Laybarka ama shaqaalaha oo runtii dadka shacab badan ku haystaa dadka reer Puntland, sida gobollada oo dhan, bariga iyo Mudug iyo Nugaalba gaar ahaan aan aad u shinsanaynay annagu haddaanu nahay reer Mudug iyo reer Nugaaleed, degmada Buurtinle ilaa iyo Gaalkacyo. Waxaa dhacday xisbiyadii soo baxay nasiib wanaag inuu ka mid noqday xisbiga shaqaalaha. Xisbigaasu markuu soo baxay oo muddo aan ka soo shaqaynaynay oo hawshaas la waday, in rag ka mid ah maamulka Puntland oo uu ka mid yahay aniga xildhibaankayga ina dhaashane, oo annagu aan isaga keennay meesha oo mas-uulka ka ahaa, in uu isku dayo isaga iyo rag la socdaa inay ay dhacaan ururka Laybarka. Oo tashaday kii Mudug iyo degmada Buurtinle ka soo baxay, iyadoo oo sharci darro raba in lagu reebo. Waxaan u sheegaynaa codsiga iyagii hore halkan buu ka dhacay, waa kii labaad waanu caddaynaynaa hadda. Dowladda Puntland, madaxweynaha iyo ra'iisul baarlamaanka Puntland, waxaan u sheegaynaa haddii la rabo in Puntland ay ka hirgasho qof iyo cod, hadde waa inaan la dhinac marin sharciga.
Hadda madaxweyne, adigu isqabasiixe ee waxaan rabaa inaan doorasho qof iyo cod ah qabto oo cadaalad ku salaysan, iyo intaasoo dhacdo, iyo inaan maxkamadihii loo hoggaansamin, iyo inaan shareecadii loo hoggaansamin, iyo in axsaabtii la boobo. Xisbi yara oo hadda aan ahmiyad weyn lahayn haddaa saa u boobtid, sida doorasho ka weyn lagugu aaminayo, taasaan rabnaa haddee inaa iswaafajisid.
Doonayno in xisbi dhan isbaaro loo dhigto, ciddii u dhigatay oo weliba mas-uuliyiin ah waxaannu leenahay ha ka noqdeen arrintaa. Hadday isbaaradaasi ay joogsan weydo, annagaa dhiganayna mid ka xoog badan isbaaradaa. Waxaannu leenahay ha la joojiyo arrintaa, ha laga noqdo xisbiga, ha loo oggolaado xisbinimadiisii. Weliba mas-uuliyiinta ugu sarraysa baannu hadalkaa leenahay in aad joojisaan xisbiga, xisbinimadiisii aad ku soo celisaan. Lama kala xoog badna, cid isdhici ka dhaa ma jidho, si dhabah baa loo xisaabtamayaa.
Madaxweyne, annagu waa ku soo dhoweynay, dadkii waa kugu eedownay, sidaan kuu taageeraynay iyo sidaan kuu daba soconno garab inaan ku siinaan rabnay, laakiin garabkii aan ku siin lahayn maanta inaan xisbigayagii oo aan isku soo magaciisiyeynay inaad la hunguriyeeyo oo xildhibaanada iyadii annaga aanu ku lahayn Lugaal ay muxuu tahay guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxtooyada ay dhacdo, madaxweyne, xaq ma aha.
Xisbiga la yidhaahdo shaqaalaha, xisbiga shaqaalaha waxaa noo ah Cabdirashiid Sheekh Maxamuud.
Cid kale oo aan u hoos tegayno ama naga qaadan kara ama meel kale la aadi karana ma jiro.
Oo aan u tirinayna inay cadaalad darro ahayd. Xisbiga Shaqaaluhu wuxuu lahaa guddoomiye, wuu u soo halgamay, doorashadiibuu galay, xisbigiisii intay doorasho qabteen Central Committee iyo xisbiga kama qaadin xilkii. Waxaa ka qaaday, sida naloo sheegay, galaha baarlamaanka iyo madaxtooyada.
Anoo runtii xurmaynaya dadweynaha reer Buurtile iyo reer Mudug, anoo xurmaynaya iyo codsigooda iyo rabitaankooda anoo xurmaynaya, waxaan leenahay ama madaxweynaha ku maqnaado ama guddoomiye baarlamaan ha ku maqnaado ama dad kaloo haatan meelaha digdig leh oo xildhibaana leh baa la sheegayay, kuwa raba ha ku maqnaadee, ma dhacayso mana soconayso. Xisbiga muxuu ahaa shaqaalaha inta uu musuq maasuq ku maqan yahay Mudugna ka hirgeli mayso, Nugaalna ka hirgeli mayso.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayay telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marweyn, waa naga intaas.